Amiiradii khawaariijtoo wada dhammaaday oo xabad ka harin oo lababa meel lagu soo sheegayo oo ku maaragtay ku geeriyooday, ku dhintay, dagaal ku dhintay, qaabkay u wada dhinteen, halkayse ku wada dhinteen, warbixin buuxda oo 100% ah oo warbixinadii xil guntada ah ayaan galabta wadaa. Waxaan adiga kaa codsanayaa i daawanaya barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u faafisidoo gaarsiisid nimankii khawaariijtaasay u jabeen iyo sida meelaha ay ku kala dhinteen ayaan galabta ku wadaa. Waa wax weyn oo farxada dee. Xala waxaa idiin soo gudbiyey mid aan inkugu sheega live iyo mid aan qoraal inkugu sheegay, labaduba dhintay. Galabtana ayakiina waan inkugu soo darayaa sidii maaragtay hawsha u dhacday iyo qaabkii ku dhinteenna waan inkugu soo darayaa. Barnaamijkan la carara, ciidamada Soomaaliyeed oo difaaca ku jirana uga farxiya, ummadda Soomaaliyeed oo argagixisada intaas hortaagneedna uga farxiya. Soo dhawaada. Waxaad ogtihiin inuu dagaal ka dhacay Jubbada Hoose. Dagaalkaas isagaa nimanku markay wax soo weerareen oo ciidamo meesha joogoo tiro badan oo ururaa soo weerareen, way dagaalameen sida dhabta ah. Jug weynna way geysteen, ciidankuna jug weynay u geysteen. Dagaalka anugu dhabtan ka sheegaa, runtan ka sheegaa. Waxaa yimid diyaaradihii. Dhaawac horta waa laga soo ceyrshay meeshii, waa looga adkaado ciidankii Soomaaliyeed uga adkaaday meeshaas joogo Jubbaland. Markii iyadoo la ceyrsanaya waxaa yimid diyaaradihii sikadaa la yidhi midhaa nimankan. Diyaaradihii markay yimaadeen, baabuur daba dhiibatayaala oo suugaga oo cabdibilayaala ay kusoo weerartaba midba meela looga gubay. Baabuurta la gubay yaa saarnaa? Amiiradii dhammaayaa saarnaa iyo nimankii dagaalka hogaaminaya. Wararka isu soo taraya oo xaqiiqda ah oo 100% oo galabta laiga soo dhiibay meeshaa la yidhaha Jilib aan marka idiin wadaa. Meeshaas amiiro badanaa ku go'ay. Nin xalow aniga idiin soo sheegay magaciisoo saddexaad, mar dambe ku laaban maayo kaas. Waxaa dhaawac ahaa la leeyahay oo hawdka ku jira oo halisa oo weli hawdka ku jira ninkii Mahadkarataay ahaa aba dagaalka hogaaminayaaba lagu leeyahaaba oo dhaawac oo halisa hawdka lagu hayaa. Galabtay Jilib ka soo yeerteen, la soco. Hadda Jilibna dad badanaa degan oo maaragtay qaraabo nahay oo nimanku iska dul degan yihiin. Hawdkaa lagu daaweynayaa hale ninkii isaga ahaa way ka taallaa. Mahadkarataay si xun u dhaawacma, weliba duqaynta diyaaradda ayaa wax gaarsiisay. Dadkii diyaaradda duqaynta wax ku gaarsiisuu ku jiraa. Taas waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo ku dhintay ninka meesha ku dhimanaya iyo Mahadkarataa, laba noo walaalahay ahaayeen oo isku jufahay ahaayeen oon isla socdeenaa la yidhi. Markii taas laga soo gudbo, waxaa jirta duqayn kale oo ka dhacda Kuunyo Barrow. Duqayntaas ayadaa waxaa shiraayay oo fadhiyey 20meeyo amiir aa fadhiday. 20kaas amiir waxaa ka mid ahaa ninkii Fu'aad Shongole ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii Wadaadyare la dhihi jiro oo maaliyadda, amiirka maaliyadda Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ilaa gobolka Banaadir ahaan jiray, oo maaliyad intaasba maaliyadda haystaba, oo Wadaadyare la dhihi jiray oo halkaas u galay Run Irgood iyo hawdkaas daadsan, Galcad, Ceeldheer, ilaa dhulkaas ninka halkaas u galo ahaa mise Gawaa. Isaga iyo Daahir Calasow midkay dhihi jireenna ay isla socon jireen. Waana nin Daa-uuda tignika badan oo xukuma, waa raggii laga ceyrshay Run Irgoodu ka mid ahaa. Ninkaas isaga ah iyo inta hadda la ii sheego aan aqaano iyo Fu'aad Shongole ah ka mid ahaa. Laakiin 20 nin oo meesha shiraa uga socda nimanka meesha lagu duqeynayo Kunyo Barrow. Waxaa la xaqiijiyey geeridiisa. Marka horta waxaa meeshaas ku dhintay tobaneeye amiiraa ku dhimatay, laakiin aniga inta la ii sheegay oo aqaano magacooda, Wadaad yaraa ka jira. Yaa dhaawac halisa isagana ah oo lasoo sheega oo inuu dhintay iyo inuu maaragtay inuu dhaawacaas u dhintay inuu nool yahay aan la xaqiijin karin? Fu'aad Shongoliye Awrtable oo asna meeshaas joogi jiray. Nimankii amiiradoodii waa baaba'een, waa sida xaqiiqda oo dhabta ah galabtay. Arrin kalea jirta marka oo saddexaysa taas, qaab ay ku gudbeen iyo qaab ay ku mareen iyo qaab ay halkaas ku aadeen ma sheegi kara aniga. Nimankii 500 ama 600 oo nin kuwa lagu qiyaaso ayaa gudbay oo halkan waxay ka dhex baxeen Xaradheere iyo intay ka tageen dhankan dhulkan Mudug ay mareen.
Ma doomay qaateen? Ma lugeeyeen? Mar waxaa la igu sheegay Hobyo iyo Wasiil dhexdooday mareen. Mar waxaa la igu sheegay doomay qaateen. Allahu aclam. Laakiin waxaa la xaqiijiyey niman 500 ku dhow inay gudbeen. Meel ay u gudbeen iyo meel ay aadeen iyo meelay jaan iyo cirib dhigaan lama yaqaano. Mudug iyo Galguduud maxaa ku soo haray oo hadda halkaas jooga? Hal urur oo waa joogtaa Khawaariij iska dhaadhicinaya oo Aadan Yabaal ilaa Xarardheere ilaa iyo aaggaas dhahaya waa joognaa, waa badannaha, oo maaqan diiday macnaha oo mitidiina aa jooga. Khawaariijta waa jabta. Marka maxaa dowladda laga rabaa? Waxaa xaqiiqa oon galabta xaqiijinaya, ciidamada Soomaaliyeed hadday dhaqaaqaan oo aadaan Mudug iyo Galgaduud, wax iska caabinaynaysa arkayn. Waa xaqiiq haddaysan meel degin oo daba galaan. Waa Ceeldheer iyo Xarardheere maaragtan anoo tibinaya ayaantan warkooda waa xoroobeen. Cid u socota iyo cid ka agdhow midnaba ma jirto. Masagawaa anoo tibinaya maaragteen, cid u socota male. Meesha ay maagan yihiin oo isku dayayaan waa Gudhaa, waana ku jabeen. Waana hal qabiil oo dagaalamayo, hal beel u badan nimanka saas u jabaya weliba, oo dagaalkii Runirgood, Runirgood aana dhihine, Nuur Dugla galay, haddana mar labaad weeraray meeshaan la yirahdo isheeg, meeshii ayada ahayd oo magaceediiaan laqee, isheeg, Gudhaa, Gudhaa miyaa iri, bahashaan la yirahdo isheeg, Wargaadhi weeraray, haddana mar labaad ku laabtay oo baaba'aya. Waa hal qabiilaa lagu leeyahay iyo wax yaroo lagu daray nimanka ayaka ahaa. Marka si xun oo xun oo xun ayna u kala firaareen, u kalana tageen, amiiradiina waa ka wada baaba'een. Waxaa usii dheeraa lagu leeyahay, maadaama nimankii maaliyadda hayay duqeyno ay ku dhinteen, cunto xumo iyo baahiyaa usii dheeraa lagu leeyahay, iyo nin walbo iska lugeynayo siibanaya. Guushaasaan galabta wadaa, ummadda Soomaaliyeedna iga gaarsiiya, ciidanka Soomaaliyeed difaaca ku jirana iga gaarsiiya. Xeel Guntade wuxuu soo tabin doonaa warbixinadii Khawaariijta iyo maaragta warbixinadiisi rasmiga ahayd, maadaama guul aniga aan u jeedo, dagaal caadiya oo rasmiyana aan u jeedo, khawaariijtiina lagu tumanayo. Aniga guushayda waa markaas. Laakiin hadday baashu ay tahay sida ay aygi ama ciyaalkii dhuumashowga dheeli jiray hadday tahay, anu ka soo hadli maayo, waana ka aamusaa markaasoo kale.